Ord meelaha walaa isku fure. Qolkaygu qolkii la isku furaynayay maaha walaa, orod iska soco, iska soco. Nin reeraha kale ka dhashay oo idinka idin hiilinaya ma aragteen ama libintiina idin siinaya? Waa cunteen, waa cabteen, waa calashateen, dalkiibaa rogteen. Taariikhdayadiiba waxay ka dhigeen taariikh Muuse ka bilaabantay. Taariikhdayadiiba waxay ka dhigeen taariikh Muuse ka bilaabantay. Taariikh soo jireenoo Isaaq lahayn inaan lahaa xataa waa la arki waayniyo. Bal hadda u fiirso taariikh Oromaa noo keentan baa tiraa. Markaanu Carabta idinku daraynay maxaad u qaadan weydeen? Markaasoo idinkii ku farxsanaay sacabada tumayey. Markaanu Carabta idinku daraynaynu jimciyadaha qurumaha ka dhacaysa idinka dacwoonaynay, sonnagii laandheerayaasha ahayn? Miyaanaan laandheerayaal ahayn? Markaanu jimciyadda qurumaha ka dhexaysa idinku daraynaynu Carabta idinka dhigaynay Irishka cadcad, ya kiida ka dhigaya miyuunu subeeraba lahayn? Ya lilaahi xaqa sheega buu yidhi. Kaasi kii Carabta idinka dhigay miyuunu subeeraba lahayn kaasiba? Adeer, meesha niikaa lagu wada hayaa niyow aa ku caaye icay. Waxaas waa wax laga yaqyaqsoodo. Intaasaan miidiya joogaayo, laabta maalina ma garaacano, xiniyaha reerkayga maalina ma fuulin, because taariikh baan lay qadhiidhin oo magac baan lay qadhiidhin. Waayo waxaa ogay ka abka awow inaad taariikh ma guurto oo Soomaaliba lahayn aan leeyahay oon Ilaahay ba iga qarin baan is ogay. Hadda markaan anugu dee curadda ahay dee, hadda ma garatay, hankaan lay qadhiidhin oo qalbigaanan sabool ka ahayn oo cuqdad baa laygu soo korin. Qofka Sacad Musaa maanta haddaad ku tiraadid qolamaa tahay, kuma odhanayo Subeer walbaanoo Sacad Muusaan ahoo waxaan ka ahay reer hebel, kuma odhanayo. Markaa yarba wuxuu la soo boodayaa jifada yaruu ka yahay. Reer Samatar baanay, Cabdilla Sacad baanay, Makaahiil baanay, Jibraa Bukar baanay, reerkoogay lasoo taagan yihiin. Wixii kaloo dhow way kasoo tageen. Halkay reeraha kale kaabka awowka sinji ku laandheeraynayaan, ay ku odhanayaan anoo reer hebela, anoo reer hebelkii kalaa, anoo reer hebelkii kalaa. Waar turubka barta naclaabiin ku yaale, ama miidiyaa iskaga baxa, jilaaciyo jilaacu dhalay, ama miidiyaa iskaga baxa, ama turubka barta. Oo siday dadku ficilka iyo raganimada iyo xiniyaha sax iyo khaladba sida la iskugu taageerayo iskugu taageera oo ismuujiya. Qadiyadu qadiyadii hore way iska bedeshay. Haa, si toosa qadiyadu qadiyadii hore way iska bedeshay. Ama iska aamusoo dadka iskaga dhex jiro, saan ugu dhex jiro, ugu dhex jira. Runtaan idiin sheegayaa. Ama aniga Subeer walkan aad ila soo hoos cararaysaan, labada midkood aan idinku imaadaniyo. Sida laandheeranimada leh ay reeraha reer Sheekh Saxaaq gacmaha isku haystaan, isu haysta dee oo wada socda oo wada tallaabsada. Ama ilmaade reyaal iska aamusa oo daa dabadiisa iska gala cid ka waxaysan. Ama sida laysku qanjiiriyo ee dhiigga loo yeesho, ay reer waliba reerkooga sidaa xiniyaa ugu sitaan, ugu sita dee. Kiina waalan qaata, kiina khaldan qaata, sakhraankiina sharaf u yeela, dhiladiina daboola. Adeer macaan, reeraha TikTokan waxyaabahan ku arkay naagaha dhilooyinka ee social mediaga jooga, wixii halkaa ka dhacayay 2 wiig ka hor, ciddii la daawanaysay way la daawanaysay. Wixii halkaa ka dhacayay, naagihii ilmaadeeradood keeneen ee caruuraha kasoo dileen baa lagu yidhi waa suldaamad, suldaamad weeyi baa lagu yidhi. Haa, wayna matashaa baa lagu yidhi. Naagtii siigaysanaysa siilkayga iyo wejigayga laysla raadinayay baa lagu yidhi waa amiiro duub weyn. Naclaa baa ku yaal, nacal abshaglag. Waryaa, u fiirso, naagtii lalahaa waa keegii maaha, ku caddee ka caddee baa waxaa lagu yidhi waa amiiro duuble baa lagu yidhi. Naagihii ilmaadeeradood soo qarxiyeen, ay halkaas soo wareen, ee ilmaha laga soo dilay, ee la wasay iyadoo la qabo oo maxaan ku dhahdaayey nooc walba halkaa laga keenay baa lagu yidhi waa suldaamad. Orea, Isaaqa waxyaabaha ka maqan bay ka mid tahay. Wallaahi maaha Subeer Awaloo keliyaata, waa reer Sheekh Saxaaq astaamaha ka maqan bay ka mid tahay. Wallaahi hamoodin uun jifada yar qarmuunan ka dhashay maaha, laakiin reer Sheekh Saxaaqu ceeba iyaga isku sameeyo, iina isku sameeyo, ceeba isku sameeyo, iscadaaba oo cadaabaha isjirsiyo, isku xoog weyn oo isku xiniyo weyn. Wallaahi iyaga isku xoog weyn oo isku xiniyo weyn. Dadka kale ceebaha inta ceeba la daboolayo la moosayo, sanooyin baa WhatsAppyada lagu hayo la qarinay, sanooyin baa WhatsAppyada lagu hayo la qarinay. Haye, maanta naag yaroo qaalilada laydhaa iyo ninkeygiyo weli wax caddaynay kasoo bixin baa miidiyay dhulka saa loola dhacayaa la raadinayaa. Nala ceebooba, nala noqdo, waxaan noqonay saanu nahay, nala noqda. Adeer, markaad duriyadda eegto ee duriyadda saa u eegto, Garxajis baad eegaysaa, way isku raran yihiin. Arab baad eegaysaa, way isku raran yihiin. Awal baad eegaysaa, way isku raran yihiin. Halka kale aad eegaysaa, way isku raran. Iyaga basaa isku muuqda.
Cid kale uma xoog weynaa, iyaga bas baa jecel inay aakhiro iska xidhaan. Xataa ficil ma laho. Shalay wixii laydinku sameeyey miidiyaha ka gilgisha oo naclaabaa ku yaalla, waa naagi saaqee ha filaanqayn ma odhanayaan. Waa naagi saaqo in adeertaaye, xataa haddii lasoo waray ha filaanqaynis ma odhanayaan. Dhaq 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 intay dhahdaan, annagaa ree hebela, naclaabi reebelkii langaabkaba kaga yaal. Faani kari maayaan qadiyadooda iyo calankooga Ilaahay siiyey. Qaar baa Muuse ku nacay Somaliland, qaar baa Muuse uga baxay. Bal hadda u fiirso, qaar baa Muuse Biixi iyo Habarawal u nacay qarankii oo ugaba guurayba. Adeer, bal hadda u fiirso inuu dimuqraadiyey dalku uu berri toole baxayo. Adeer gacliye, alla maxaan dad ciilay, alla maxaan rag iyo dumarba ciilay. Qaar baa xataa uga baxay, wallaahi bilaahi talaahi, jinsiyaddii uga baxay. Beriyaa la hor imanaya. Waa in maqaaxidan yar iyay u shidantay. Maqaaxidan macidaan innaga ahayn baa ku dibraracsataa. Yaanta been laysu sheegin. Soomaalida kale nala degani waxay foostogobolay noogu xariisan yihiin. Runta marka la sheega dee, inagunba baasha iska nasnasina dee. Waa markaygii, waa markaagii, waa markiini, waa markayagii, waa markiini, waa markiini. Baashu weji bay u baahantay, dadaal bay u baahantay, siyaasinimay u baahantay. Siyaasaddu waa wax la barto, maaha iska matag maaha. Siyaasinimadu waa wax lagu dhasho. Reer Sheekh Isxaaq maaha siyaasiyiin, never. Ilaahay wuxuu ku arsaaqaa, uu ku ilaaliyaa qalbigooga yaroo wanaagsan buu Ilaahay ku ilaaliyaa, iyo daacadnimada aanay naxliga lahayn ee aanay xumaanta lahayn. Hadda eeg, aanay xumaanta lahayn, aanay naxliga lahayn, aanay dadka ku maqnayn buu Ilaahayna ku ilaaliyaa, iyo calankaa laa ilaaha illallah ku qorteen. Intaasuu Ilaahay ku ilaaliyaa. Iyagu ma yaqaanaan. Shalay way ilaaween, qaar baa shalay ilaaway, shalay qaar baa ilaaway sababtii Somaliland loo go'ay, dowlad loo samaystay, Somaliland loogu garaacday. Qaar ba iska ilaabayba, qaar ba iska ilaabay waxyaabihii foosha xumaa aynu soo marnay ee reer waliba u goblamay, ay hooyo waliba ilmaheygii u weyday, ay naag waliba ninkeygii u weyday, ay qaar ubadadoodii u waayeen, ee loo agoomoobay, ee loo baaba'ay. Waa la iska ilaabay. Gadaafataa lagu daray. Annagaa reer hebela, annagaa reer hebela, reer hebelkeyga, reer hebelkeyga khatara, reer hebelow, yaa reer hebel baatay, kaala in adeero, in adeertay baatay. Berrina waa laysku soo kala qabanaya. Berrina waa tiin ballaqane, uu ballaqan yahay, maqaaxidu way ballaqantay. Haddaba fiirso, ficil ma jiro, dhiig ma jiro, isku duubnii ma jirto, xin iyo xaasid baa dabada layskugu wada wataa. Berri toole labadaa dabada isku wataana inaanay heshiineyn baa wallaahiya. Bartaasay haddana berri toole isku soo fadhiisanay aanay sirfayaan. Waa reerka keliya ta iga yaabiyey, waa reerka keliya ee iga yaabiyey aan isku hayn iyo kala hayn midna lahayn. War waxaan wax ka bedela, war waa laydiin dhaamaa. War shalay haddaa ilowdeen raggaa ciisheen may laabin dee, may laabin. Raggaa ciisheen maysan ilaabin dee. Wixii aad samayseen iyo wixii aad fasheen ilaa iyo 50 sanaa kasoo wareegtay imiko halkaa goostambeedkaa laydin dhigtay. Isjeclin bi idinka dartiin isku jeclaada. Love you, I love you. Daaroodnimo, daaroodnimo jirtaa ma jirto, daaroodnimo shaqaysaa ma jirto. Runtaan kuu sheegayaa, wax daarood reason la yidhahdaa ma jiro, wax Soomaali la yidhahdaa ma jiro. Reerna reerna wallaahiya. Qabyaalada laguu sheegayo haddaanay nidarka ahayn oonad halkaa sujuudda ku qoranayn, halkaa haddaanad ku qoranayn, adeer iska aamus dee, iska aamus. Laanimaa kuu dhaantay, laannimadaada duuli. Xasuuso inay hooyadaa nabad qabto oy suuqa tamaandhada kaga soo iibsato iyadoo nabad qabtaa, iyadoo nabad qabtaa inay hooyadaa suuqa tamaandhada kasoo iibsato. Xasuuso ilmahaagu inuu iskuulka tago uu isagoo nabad qaba kasoo noqdo. Xasuuso oo caqligaaga geli. Walaalkaa inuu isaga oo aan meyd ahayn laguu keenayn niyadda geli. Waxaan ummadda kale ee Soomaaliyeed oo dhani haysan baa haysataan, Ilaahayna waa idinka qariyay. Annaga ree hebel, ree hebel, ree hebelnimana iskuma jeclidin, nafna iskuguma haysaan, nafna iskuguma haysaan. Wallaahi bilaahi, nimcad aan Ilaahay dadka kale oo dhan siinin buu Ilaahay idin siiyey. Ilaahay baa idin naxariistay, qalbigiinu Ilaahay idinku arsaaqay, dadnimadiinna iyo sadaqada aa bixistaan iyo sida aad Soomaalinimada u jeceshiin buu Ilaahay idinku ilaaliyaa. Wax kaloo laakiin arrinoo haysaan, siyaasad ha noqoto, caqli ha noqdo, wax walba ha noqdo, midh islama haysaan.
$0 baa tihin Isaaqow. Runtaan idiin sheegayaay, 0 0.0 baa tihin. Reality waa kaa qaaday inaad macaan soo dhowo. Shaashada inoo garaaca, ilmaade real. Maanta madaxaas aad ii xanuunay wallaahi. Wallahi madaxa aad ii garaacaya maanta. Yaa mee ka daaray talo mee cawriyeen? Yaa hawadiina waynu soo ceshanay, ictiraafkii wuu soo socdaa. Dalku waa da'ayaaye, yaan la dacroonin. Dalku wuu da'ayaa, saas wuu da'ayaa dalku. Nimcad dalkeena he, nimcaa fadhida dalkayga he, nimcaa fadhida yaa. Wallaahi bilaahi, yaa fiimo inaad irma adigoo nina ban hiidka ku gaadhsiiyey. Ah ah, waa rundee inaan hiidka ku gaadhsiiye walaal. Waa sababay asalkaygaa sababay, adeer macaan. Kow naag Isaaqaanay, secondly naag Habarwalaanay, fucking naag Sacad Muusaabaanay. Inaan hadalkan ku.